Magacaygu waxa weeye Axmed Xaaji Maxamed Ileeye oo ku nool magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaa halkan lagaga hadlayaa maanta badda Soomaaliya ee layidhi Muusa u saxeexay Etoobiya, ee layidhi Etoobiyuu u saxeexay. Waxa weeye Muuse dalkana ma leh, Saylacna ma leh, Hargeysana ma leh. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay shacab iyo ummad isku diina oo isku afa oo isku midaba oo isku dhaqana oo dhaqan iyo dhalasho iyo walaalnimo iyo ehelnimo ka dhaxayso. Muusena uma taal, Itoobiyana uma taal. Dalka iyagaa Soomaalibaa iska leh, difaacasa, umana saxiixi karo, mana siin karo. Wuxuuna ka dhigan yahay Muuse atoorkii Habar Dugaag biyaha kula heshiin waayey ee yidhi hagaag kama ogoli ku hirtan mooyaane. Awoodna uma leh, umana saxiixi karo. She waxaad garatay maha? Dadka uu iminka jahaynaya ee Hargeysa iyo Burco iyo Borama ku noola waa dad Soomaaliyeed, waa dad aanu isku diinnahay, waa dad walaalahaya, waa dad wax naga dhexeeyaan. Fark iyana gaar uma noolaan karaan, annana gaar uma noolaan karno. Jahan wuxuu wada wadnaa. Muusena wuxuu maanta saa u samaynaya, wuxuu isleeyahay ayaama aad noolaatid oo waqooyiga Soomaaliya aad tidhaahid madaxweyneaan ka ahay. Madaxweynena kama aha, waa guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed yaanu annagu u naqaanaa haddaanu nahay Soomaali inta kale. Waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, iyadan qofna la lagaadayn, qofna la xumayn, qofna dhibaato loo geysan, in arrintaa laga kaco, in loo sheego Soomaaliya inay Saylac leedahay, wada leedahay Saylac iyo Xamar iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid inay cudud iyo calaf iyo ciidan iyo caqliba ay ka midowdo oo arrintaa layska dhiciyo Muuse iyo wixii la fakrada. Anigu intaasaan odhan lahaa. Soomaalina ay kala maarmin, isku dal iyo isku diin iyo isku mahdab ay tahay.
Aniga waxaa la ydhahaa Cabdi Axmed Maxamuud baa laydhahaa. Fikradda aan ka qabo badda waxaa weeye, badda dee Soomaaliya shakhsi male. Annagu waxaan u naqaanaa dee ninkii dadka xasuuqay Muuse Biixi buu ahaaye, inuusan ooyada looga yeedhin komadaati, waxaa looga yeedhayaa Heeg baa looga yeedhayaa. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, adigu ha la mid noqono meesha looga yeedha, adna ha gelayna. Arrintan iska daba qabo, Soomaaliya oo dhanna dee wada badbaadi. Marka anu waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, meesha Muuse Biixi uu gelaya adigu ha gelayne. Soomaaliya unbaa waddanka iyo baddaba wada lehe. Saasaan warkayga ku soo ururinaya anugu.
Ka hadla fikirkayga hawsha ku aadan baddaas Muuse Biixi ay kala iibsadeen ninkii la yidhaahdo Abiya, ra-iisul wasaare Abiya. Dee waa arrin sharci darra ah oo waxaa la yidhaahdo Somaliland dowlad ma aha ee waa maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa inuu si adag hawsha uga hor istaago damaca guracan ee qoladaas dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiya wado. Muuse Biixina waxaan leenahay jahawareerku ka qaaday Gooja Cadde yaa u geysay in siyaasad xumadiisu ay geyso halkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Magacaygu waa Axmed Cabdulqaadir. Waxaan ka hadlayaa arrimaha ayaamaha social media ee haystay ee badda Soomaaliya ee layidhi waxaa iibsatay Oromo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, ma iibin karo badda Soomaaliya. Baddan Soomaali baa leh. Somalilandna waxeedu waa lama taabtaan. Somalilandna waxay la mid tahay maamul goboleedada hareeraha inaga xigay sida Puntland iyo Galmudug. Wax gaara ma iibin karto, baddaana Soomaali baa leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fahad Cabdulaahi Ducaale, Fahad Gocondhe. Waxaan halkan runtii codkayga ku biirinayaa foolaadka iyo aqoon-yahanka bulshada xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle oo maanta halkan kelmad bulshada dhexdeeda la marinay oo ahayd sideebaa arrinta badda loo arkaa. Ka aragti ahaan iyo ka Fahad Gocondhe ahaanba waxaan aaminsanahay in aan badda Soomaaliya gobollada waqooyi go'aankeeda uunu ka go'in. Cidda go'aankeeda badda uu ka go'a ay tahay mas-uuliyiinta qaranka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland waa mid ka mida maamulada maamul dowlad goboleedyada, sida dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas bay la mid tahay. Arrimahan oo kalaa ee masiiriga ah ee go'aammada waaweyn waxaa iska leh qarankaa iska leh, madaxweynaha ugu horreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka ugu xigo, golaha guurtida uu ku xigo. Marka arrintan Muuse Biixi soo saxeexay, Muuse wuxuunan goyn karin iyo go'aankeeda unu lahayn buu soo saxeexay. Waxaan filayaa jahawareerin unbuu ku jiraa. Arrintii Gooja Cadde kaga dhacday iyo culayskii Gooja Cadde ka soo fuulay waa nafis siyaasadeed iyo inuu ku nafiso unbuu ugu talagalay arrinta badda. Arrinta baddana wax lagu nafiso way ka weyn tahay.
Ha ku nafisin arrimaha kale doorashada ee deegaankaaga, doorashada dadka u qabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra'yigayagu waxaa weeye baddaa Soomaaliyaa leh, qof keligii ma bixin karo, waa wax qaran leeyahay. Waxaana haddii uu qaran leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa. Marka Soomaalida hadda waa loo soo jeestayoo horta niman siyaasiyiina yaa Soomaalida loo helay oo cadow ku ah Soomaalida, cadow ku ahoo doonaya Soomaalida oo dhanba inay naqas ku dhejiyaan oo dilaan. Waxay ku socotaa neefka xoolaha baadiyaha jooga qofka haystaa xitaa inuu bakhtiyo aan hore u dhici jirin, inuu bakhtiyoo dhinto ayay ku socotaa. Marka waxaannu u sheegaynaa waddankanu shuruuc buu leeyahay, Soomaalidoo dhan buu ka dhaxeeyaa. Baddaa cid iibin karta iyo cid wakiil nooga ah iyo cid aannu ninoo soo iibiya ma jirto. Arrintaas waa arrin aan dhici karin, waa arrin aannu qof keliya dhiibi karin. Waxaan farriin halkan u marinayaa: nama iibsan kartaan dalka, annakaa ku nool, iibna yeeli mayno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba u dirayaa inay gacmaha isqabsadaan, hawshaana u istaagaan, isku midna noqdaan. Shacabka haddaynu nahay, waxaan innakaa ka awood badan siyaasi oo dhanna inaynu iska erinno, inaynu isku mid noqonno, inaynu qarannimadeenna iyo dadnimadeenna.
Haddaan fikirkayga ka dhibto baddaas Soomaali baa leh, Soomaali bayna ka go'daa. Waxaan u sheegayaa maamulka Muuse Biixi inaad Soomaali tihiin, Soomaalida ku gowracan tihiin, weligiin aan Soomaali ka go'ayn. Waddankana Soomaali baa leh. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegayaa baddaas inaad waxa loo baahan loo gurmado oo la badbaadiyo oo cadowga laga qabto. Waad mahadsantihiin.
Badda Soomaaliya ama badda Soomaaliyeedba, xaqiiqatan horta dareenkaa ka soo yeedhay waxaa weeye Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaanay runtii, 100%. Waxaanu leenahay Muuse iyo ciddii la jaala, walaalayaalow, intii aad isleedihiin walaaladiinna Soomaaliyeed aad ka cararaysaan armaad haadaan ka dhacdaan. Waxaa la yidhi god ha qodin bale, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana war uma haysidi. Marka intaad Soomaali ka cararaysaan oo cid aad isu xigtaan oo berri ka maalin aad idinku u talin kartaan oo idinku aad madax u noqon kartaan, walaalayaalow, armay hadhow intaas oo milyan oo aydan hadhow u taag helayn dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba inay ka khasifaan. Xaqiiqatan arrinkaas ka waantooba. Soomaalina waxaa leenahay meelay joogtaba Soomaali waa mid, baddeedana cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. Walaa Etoobiyaan baan shaqo ku darsan karayn, walaa cid kale aan u imaan karayn. Soomaali waa far, cid kala goyn kartaana ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.